الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 30aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin nabiyina Maxamed sal ly slam. Baabun fi nasiixati, wuxuu baab yahay in loo daacad noqdo waajibaadka diineed iyo mas-uuliyaadka. Annasiixa macaani badan baa lagu sheegaa, gabagabaduna waa ruuxoo loo khayr miiro, ruuxa naftaadaad u khayr miirto, mas-uuliyaadka dadka kale kaaga aadanoo daacad u noqoto ayaa nasiixada loo jeedaa. Waa alkhaluusu aw alikhlaasu aw alsafaau watasfiya, macnuhuna waa un daacadnimo, shay walba in si hufanoo daacada loo qabto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun. Dadka mu'miniinta waxaa un weeye walaalo. Mar hadday walaala yihiinna, wixii walaal uu ka mudna ama kaga aadanaa baa la iska rabaa. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu ihi ikhbaaran can Nuux, isagoo Nabiyullahi Nuux ka warramaya sala allahu calayh wasalam: ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum. Waxaa idin gaadhsiinayaa fariimihii iyo dhambaalladii Ilaahay, daacadna waa idin ahay oo waxaa weeye si daacada oo hufan baan wax walba idin gaadhsiinayaa oo waa idin khayr miiraya. Wa can Huudin, Nabiyullaahi Huuda, Rabbi wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramahayo: wa ana lakum naasixun amiin. Waxaana idin ahay daacad baan idin ahay, idin naseexeeye, idin khayr miiraya, sida khayrka adduunya mid aakhara uu ku jiraa idiin sheegayaa, amiinun weliba aaminun, wax uu khaa'imahayo wuxuu qarinaya midna uusan jirin. Wa ama alaxaadiidu fi lbaab, walidaalika annasiixa, waxay yidhahdaan culummadu eray la macnaa ama nuxurkeeda iyo waxay xambaarsantaho macaani a koobi kara ma jiro. Laa yuujad erey u muraadifa ama la macnaa nasiixadu. Nasiixadu marka waxay noqotay shay walba sida ugu wanaagsan inaad u qabato, shay walba, waajib walbo ku saaran, mas-uuliyad walbo ku saaran, sida ugu hufan ee ugu daacadsan naftaada, khayrka, diinta, kitaabka Alle iyo rasuulka, wax walba inaad sida ugu wanaagsan oola timaadaan nasiixa la yidhaahda. Wa ama alaxaadiiu, axaadiida ku timid baabka nasiixada, faalawalu, ka u horeeya waxaa weeye can Abi Ruqayata Tamiim ibni Aws Addaariy radi allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: addiinu, diintu, annasiixatu, waa daacadnimo, waa hufnaan. Qulnaa, waxaa nabi Allow, liman, yay nasiixa u tahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: lilaahi, Allay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisibay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisibay u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta hogaanadooday diintu nasiixaya daacad u tahay, wa caammatihim, iyo bulshada iyo racyadda muslimiinta. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Diintu Allay nasiixa u tahay waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagaa doonayaa weeye inaad sifaadkiisa iyo asmaadiisa sida ugu habboon aad u barato, sida ugu habboonna aad u aaminto, u dhaqangeliso, u cuskato, u ictiqaadiso, ood iska ilaaliso tashbiiha iyo tamhiilka, taxriifka, tactiilka, waxaasoo dhan bannaanka aad ka marto, isim Ilaahay aadan dafirin, sife Ilaahay aadan diidin, aadan makhluuqaadka ku shabihin, xaq Ilaahay aadan axad kale la wadaajinin. Sida ugu wanaagsan ee Alla loo rumeeyo waa inaad u rumayso. Walikitaabi, kitaabka Rabbi in la rumeeyo oo la raacay yay nasiixadu keenaysa. Inaad gargowdho ama wax kale la sinto ama awaamirtiisa aad ka tagto ama aad ku tumato wuxuu kaa reebay, nasiixa la'aan wey. Waa khiyaanihi khishi, waa khishi aad naftaada dhagartay wey. Sidoo kale rasuulkun waxaa lagaa rabaa altasdiiq waaliimaanu bihi uma almutaabaca lah, in la raaco oo asaga la dabagalo oon dariiq kale loo leexanin. Wala'immati lmuslimiina, muslimiinta a'immadooda iyo hogaanadoona sidoo kale diintu naseexay u tahayoo inaad khayrka u sheegto, xumaha ka reebto, maqasho, adeecdo, u hoggaansato awaamirtooda waxaan macsiya ka ahayn, wixii khayraad ogtahay aad u sheegto, wixii xumeed ogtahay aad ka reebto, aadan munaafaqaynin, daacad aad u ahaataa la doonaya. Wa caamatin, bulshada intooda kalena saasaa loo yidhi, ayada laantii lama soce, walicaamatim lama dhig, intooda laan baa la soo waday: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin walicaamatim lama dhig. Maxaa yeelay ninkii boqorrada iyo mas-uuliyiintii siyaasiyiinta u noqda daacad u noqda oo markay khaldamaanna yac yidhaahda, markay saxan yihiinna ku taageera, aan laba aflaynin oo noqonin weji caabud oo noqonin laba afle, laba wejiile aan noqonin oo daacad noqda, caamaha min baab alawlaa wey. Mas-uuliyiinta la yaqaanaa in xoogow laga inalaabo.
Idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun, af waxayna xishoo, af wax cunay xishoobay dhe Soomaalidu yidhaahdaan. Marka haddii ninkaani u noqday nin daacad oo mas'uulkiiba runta u sheegaya oon mudahanaynaynin, mas'uulkii khayrka u sheegaya, xumaha ka reebaya, wixiisan ku raacaya, wixii xun ku diidaya, bulshadii inteeda kale waa ka sii fiican yahay. Meesha lagu aafo waaba xukaamta. Saasaa marka loo yidhi wa caamatin tabac looga dhigay, walia'immatim loo raacay. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyay. Athaani, xadiidka labaad, can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala, saxaabiga wuxuu uhi: baayactu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan cahdi kula galay, calaa iqaami salaa, salaadda inaan ogoon toosiyo oon tukado oonan ku ciyaarin awqaadeeda iyo arkaanteeda iyo shuruudda iyo aadaabteeda, wa itaa'i zakaati, zakada inaan baxshaan nabiga axad iyo baaca kula galay, iyo wanusxi, in loo nasaxo, daacad loo noqdo, likulli muslimin, ruux kastoo muslim ah, axad kastoo muslim ah. Jariir bn Cabdillahi Albajali saxaabada u dambaysay soo islaamay buu ahaa. Sanadka 10aad hijradu soo islaamay. Nin mas'uula oo ogaas oo qiimo badan oo nabigu jecel yahay buu ahaa. Mar wuxuu odhan jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sanad iyo barhkii aan la noolaa weligay ima arag ilaa tabasama lii. Markuu aan ku soo baxo nabigu waa ii qosli jiray, waa ii muusoon jiray. Wuxuuna odhan jiray, foodada waxaa ku taalla gacan malag baa ku taalla. Meeshuu nabigu u yidhi khawaarij ninkii ay ka asaasantay, fooddiisa waxaa ku taalla bar madow oo shaydaan iyo ibliis ay ku dhufteen. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Asagoo islaam ku cusbaa nabigu acmaal waaweyn u dhiibay. Asnaam ummadda dhibi jirta ninkii ummadda uga raaxeeyey buu ahaa. Yaman ninkii loo diray buu ahaa. Qabaa'il mutamaridiin ah oo kafara ah soo kala gaabshay. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Nabiga marka beeca gooniuu la galay. Waxaad arkaysaa nin walba meeshuu ku tilmaaman yahay hawl khusaysuu nabigu kula ballamaya calayhi salaatu wasalaam. Dadkaada waa inaad kala taqaano. Rasuulka Ilahi waxaan kula ballamay salaadoo la ogo, zakadoo la bixiyo. Intii kale awey? Salaad iyo zaka ninkii meel saara, soon iyo xaj ku luqluqan maayo wey. Maxaa yeelay arkaanul islaamka saddexda u waaweynayd ayaa laga bilaabay, intii kale waa tabac, saasa looga gaabsay. Wanusxi likulli muslimin, ruux kastoo muslim inaan u khayr miiro oo sida asaga dantiisu ay ku jirto aakhari adduun ba aan u maro, hadday doonto aniga dhibba hay uga ahaatee. Qiso cajiib uu leeyahay oo hawsha uu ku fuliyey saxaabigan Jabir bn Cabdillahi Albajali, muttafaqun caleyh. Qiso dariifa jirta oo marka maalin maalmaha ka mida ayuu nin asaga gacanyarihiisa ahaa ayuu wuxuu ku yidhi: lacagtan qaado, ii soo iibi faras, faras ii soo iibi. Ninkii gacanyarihiisa nin xariifoo suuqa yaqaanoo gorgorada ku fiican buu ahaaye, faras aad u qiimo badan buu wuxuu ku keenay 300 oo dirham. 300 oo dirham buu faras qiimo badan ku keenay. Ninkii faraska iska lahaa iyo faraska wada socda ayaa guriga Jariir la keenay. Faraskiibu saa u fiiriye Jariir. Nabi Maxamed wuxuu beeca kula galay wanusxi likulli muslimin. Markaasuu yidhi: maadaa iskale faraska? Haa. Meeqaad ninka ku heshiisan? 300 oo dirham. Faraska iga qabsee, 300 oo dirham isi, waa la ii taagan yahay. Intaasuuba raalli ku yahay ninka faraska iska lahaa oo lagu soo heshiiyey. Saxaabigu wuxuu yidhi: addoonkii Ilaahayow, faraskaadu intaa waa ka qiimo badan yahay. Faraskaadu 300 oo dirham wuu ka qiimo badan yahay, ooma dhigmo. 400 ma iga siin? Haa buu yidhi, war raalli baan ku hay, saddex baabaan ogolaaye. 400 maxaabad waaba yaaba heli kara. Xaggu hadda ka istaagay, wuxuu yidhi: faraskaadu afar waa ka qiimo badan yahay. Suuqa haddii la geeyo shan iyo ka badan buu gelayaa. Ninkana gorgorada kugu baabiiyey, adugu inaad baahanta laga yaabaa. 500 ma iga siin? Haa buu idhi. Su uu waday uu lahaa maya, shan waa ka badan yahay, lix, toddobo, 800 oo dirham buu ka siiyey. 800 oo dirham buu u tiriyey. Wuxuu ihi: qaado, intaasuu faraskaada u dhigmaa. Marka aan la kala faa'iidaysanaynin, addoonkii baa yaaba wuxuu niyo weligay ruux kula mid maba arage, warkaani muxuu ahaa? Baayactu rasuul lah sal alay wasalam an ansaxa likulli muslimin. Haddaanan maanta 800-daa dirham aanan faraska kaa siinina, waxaan khaa'imay axdigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu waxaa weeye war mid dabaal ah oon suuqa aqoonin baan maanta helayoo gaadhigii 5ta malyan ahaa hee waxaan ku helay malyan 500,000, saaca bisaaca, shahaad shubi waad marqaami. Jariirna wuxuu taagan yahay faraskaadu intaa waa ka qiimo badan yahay. Annusxu likulli wuxuu keenaya ruuxa muslimka ah inaad u khayr miirto si walba oy dantiisu ku jirto oon dembi ahayn, Aad u yeesho adugu dhib baa kugu ahaatee, inagu miyaynu yeeli karaa? Alla kala faa'iidaysan. Dacu nnaasa yarzuqu llahu bacdahum min bacdin baad leedinku asxaabinaysa, laakiin hada huwa nusxu likulli muslimin. Halkaas Jariir qisadaasuu leeyahay oo la yaqaanuu Nabi Maxamed uu faraskii uu 300 oo dirham ninkii holaa u ogolaa, maxaa fuushay? Lama raab wax ka badan 500 oo dirham buu isa saaray, asagoo ka baqaya inuu cahdiga Nebi Maxamed jabiyo calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankaasay u lahaayeen saxaabadu, kulligoodba dhaqankaasay lahaayeen. Qisadii Waathila iyo hashi kala qabsato waad garanaysa. Marka waxaa weeye hawshaasi waa diintu waa sida, diintu waa sida. Khayaanada la wada iyo qishiga waa in laga digo. Saa darteed Nabig alayhi salatu wuxuu uhi suuqa markaad tagtaan, ninka aad aragtaan asagoo badeeca ceeb le iibinayo aan qarinaya, waa inaad sheegtaan. Bayaca loo naseexayn, mushtarina waa loo sheegi. Ninka baayicee badeeca ceeb la iibinaya waxaa waajibkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ceebta caddeeyo oo u yidhaahdo: bismi illaahi araxmaan raxiim, ridan waa caano badan tahay, hee waa tuuga, sidii Macalli Aadan waa ri caano badan laakiin waa tuugo, waa manooyo, reeraha masigaday wadheen bay cuni, raashinkii la karsaday qaboobay afka la geli, waa imtixaan. Hadda goor baa idinka sheegay odayga reer Elbert, qisiis waad garanaysa. Suuqan hadda hadday daacadnimo jirto, intaad ertu ku kallahdaan baad dhihi lahayn: bismillah, kan waa Chinese, waa fake, kanna waxaa weeye waa idabdarro, kan waa la soo xaday, kana orjina iibsada. Afaaraha dadkaad geli lahaydeen waa hadday jirto daacadnimo iyo diin islaam. Ka iibinaya xaaraan bay ku tahay inuu iibiyo shay ceeb leh asagoon caddaynin. Xalaal iftiin baa la qashaa, runtaa laysu sheegaa. Kii badeecada iska laha hadduu qariyo ceebta badeecadiisii, maxaa muslimiinta waajibku ah? Og ceebta ayadaa inay sheegaan baa waajibku ah. Asagiina ma sheegayo, ummadda wax ceebluu ka gadahayaa, idinkuna ma sheegaysana. Waxaad leedihiin afaaraha dadka lama galo, suuqxumo joogga jooji, reebaadnimada jooji, dadka afaarahooda ka bax. Qishigaan bay ku socotaa. Marka suuqiinna way gubanhayaan, dhibaata ka dhici, wax idinka socon ma jiro, abaaraa laydinku sii dayn, amni daraa iman. Wax walba waa inuu iftiin, waa inuu caddaado, runta laysu sheego. Idan annusx waa maxay? Waa daacadnimo, in xaqa daacad loo ahaado, in diinta daacad loo ahaado, in shacabka daacad loo ahaado, mas'uuliyaadkada naftaada waxa uu dankaa waa inaad daacad u ahaato, dhibba ha ku ahaadee. الثالث xadiidka saddexaad, can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu: laa yu'minu axadukum, midkiin rumayn maayo Ilaahay iimaan dhammaystiran oo kaamil ah, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado, min alkhayri, khayrka xaggiisa. Riwaayada Nasaa'i baa caddaysaye, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Midkiin iimaan dhaba laga heli maayo ama iimaan buuxoo dhammaystiran laga heli maayo calaa ra'yi aljumhuur, wahuwa sawaab. Iimaan dhammaystiran oo buuxa midkiin laga heli maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado khayr walba uu naftiisa uu la jecel yahay. Annagu waaban kala qarsanaynaaba, inaad ragga dhaaftaad rabtaa, khayrka waad ka qarsan, uba sheegi mayso, waa keena roona khayrba gacanta ku hay. Xataa yuxiba liakhiihi, walaalkii ilaa uu la jeclaado, min alkhayri, khayrkii wanaagga xaggiisa, maa yuxibu linafsihi. Sharkaa de waa in laysla necbaado, walaalka aad sharka u diiddo, khayrkan aad la jeclaato. Idan waa min annusxi, wuxuu baabu nasiixa oo u keenay, nasiixadaa keenaysa. Haddaad walaalka daacad u tahay, wax walboo khayrood ka faa'iidaysanaysa waa inaad ogu yeedho, xumaha aad ka fogaanayso waa inaad ka fogaysood oga digto. Baabun fi lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Baab weynoo culus buu sheekhu hadda guntay. Alamru bilmacruuf, wanaaggii samahoo la isfaru uu baab yahay, iyo wanahyi, reebid la iska reebo, can ilmunkari, shayga xun ee xumaha ah. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa aslu min usuuli addiin, waana waajib cala alumma alislaamiya biijmaaci ahli qibla. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar axad qaba ma jiro inuu sunno yahay ama uu mubaax yahay, waa waajib diineed oo ummadda saaran. Waa un fardu kifaayo, fardu kifaayo weeyo. Ummaddu hadday qayb hawsha u istaagto, xumaha ummadda ay ka reebto, in samana ay farto, inteedna kale wujuubku waa inaga dhacaaya. Haddiise la waayo daa'ifo u istaagta hawsha ayada ah, dembigu waa ina wada qabanaya. Dhowr xaalo marka fardu cayn isu bedelaa, asalkiisu waa fardu kifaayo. Dhowr xaalo ayuu wuxuu noqonaya fardu cayn oo adiga ku qabanaya si khaas ah, sida ay salaadu waajib kuugu tahay buu waajib kuugu noqonaya. Waa goorma? Xaaladda koobaad waa markaa shaygan munkarka ah Ama shaygan wanaaggaee macruufka adiga mooyin axad kaloo garanaya uusan jirin ama og. Xumaan baa meel ka dhacaysa ama wanaag baa laga tegayaa, cilmi ahaan iyo aqoon ahaan keligaa unbaa ka warqaba, inta kale waa caamo ama waa culumee kama warhayaanbo, hawsha lama socon, waaqica iyo dhacdadiisa la soconin bay xaajada. Fardu cayn buu kugu noqonaya adiga. Muxuu kugu noqday? Xog khaasaad hawsha ka haysaa. Wuxuu kaloo farducayn kugu noqonayaa iyadoo la wada ogyahay shayga asaga haddaad keligaa wax ka qaban karto, awood baad leedahay, waxaa tahay hay'atulxisba oo matala loo xil saaray, waxaa tahay oday isam oo laga xishoonayo, sheekh hawsha wax ka qaban kara, nina muqawaaweyn oo ardaalka meel saari karaa tahay, adunbaa meel saari kara oo durbaankiisa iyo khamriisa ka jebin kara, adoo iswaalana beerka ka fadhiisan kara. Awoodda lagu bedelaya munkarkan keligaabaa leh, ama awood siyaasadeed ha noqoto ama mid xeeladeed iyo xoog iyo muruqeed ha noqoto. Muxuu isu beddelay markaa iyadaa? Fardu cayn adoo kugu noqonaya. Wuxuu kaloo fardu cayn ku noqonayaa marka laguu xilsaara adiga hawsha ayada, matalan aduun baa ka warqaba oo og, inta kale dadka kale ma ogo, aduun baa wax ka qaban karoo doorin kara munkarkaani, ama waxaa tahay hay'ad loo xilsaara hawsha inay qabataba, ka hay'at alxisba wa ka hay'at alamr bilnahyi can ilmunkar. Dowladdii islaamka waxay tihi: war raggiinaan dhowrka ah, xaafad heblo idinkaa idinku ogaay, wanaaggana fara, xumaana qabta, idinkaa laydinkala xisaabtamay, xilkaas isu soo fakanin, mas-uuliyad gooni ah kaa saaran. Xaaladaha dhowrka ah ayuu farducayn isu bedelaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ninka aamirka ah shuruud buu leeyahay, munkarku shuruud buu leeyahay, macruufku shuruud buu leeyahay. Dabayaaqada cashirka markaynu gabagabaynayno insha Allahu tacaala, baabku baab yar dheer weeye, baynu tilmaami doonaa insha Allah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun, waltakun minkum ummatun ay taa'ifatun, hal la helo hayda ka mid noqoto qayb yadcuuna ummadda ugu yeedha ila alkhayri wanaagga iyo samaha, waya'muruuna bilmacruufi shayga biriga iyo samahana ummadda farta, wayanhawna can ilmunkari xumahana ummadda ka reebta. Wa ulaa'ika kuwa dadka khayrka fara xumahana ka reeba ee u soo istaagay, humulmuflixuuna kuwa liibaanay ee guulaystay weeye, ayagu unbaa guulaystay. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaah yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaydeen fii qadaa'i illahi wa qadarihi aw fi lawxi almaxfuud ama tihiinba ilaan kuntumtaa maadaama macnada maada ay wadato wax horreeyey baa loo isticmaalaa. Khulaasaduna iyo ujeeddo waxaa weye waxaad tihiin wey, kuntum khayra ummatin, ummad midda u khayr badan baa tihiin, ukhrijad loo soo saaray, linnaas ummadda loo soo saaray, aadamaha loo soo saaray. Maxaad ku khayr noqoteen? Sayidina Cumar wuxuu yihi shuruud bay leeyahay khayriyadu. Ilaahay markuu leeyahay waxaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed oo ummadaha midda u khayr badnayd, khayr badnidaasi layskama lagulama maagina, waxay leedahay shuruud. Shuruuddaa ninkii laga waayo waa ka baxayaa khayriyada. Tii baa Ilaahay bilaabay: ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaa dadka fartaan, wa tanhawna can ilmunkar, xumahana waad ka reebtaan, wa tu'minuuna billaah, allana waad rumaynaysaan, walow aamana ahlu kitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuun wa aktaruhum alfaasiquun. Waad garanaysaa. Idan shuruud bay leedahay. Waxaa lagu odhan karaa ummadihii inaga horreeyoo dhanba khayrka ummadda waa fari jireen, xumahana waa ka reebi jireene, sifaadkan iyo tilmaamahan waa la wadaagaaye, shayga la wadaagana ma keena inaad ummadda wax dheer tahay si wax ku jira. Waxaa la yidhi: alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar fi ummati Muxamadin akmalu fii hayriha. Ummadii inaga horreeyey ummadda dadka khayrka waa fari jireen, xumahana waa ka reebi jireen, laakiin ummadeennu say hawshaa ugu istaagtay waa sababka keenay, xikmadda keentay inaan nabiga dabadii nabi la soo saarin. Maqaamkii ambiyada iyo rusushay istaageen ummatu Muxammadin si ay gudashada ay gudanayaan nabiga fariimihiisii iyo dhambaalkiisii iyo xilkiisii, balliquu canii walow aaya waxadituu can bani Israiil walaa xaraj. Idan haddaan hawshaa ka gaasiroon ka dhacno, waxaa weeye heli mayno wixii Ilaahay inoo ballanqadee wanaag ah. Waana Nabigu wuxuu yidhi waa horaan laga tegay hawshaa, waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar oo taagnaan jiro la yaqaano caan ahaan jiray xilligii saxaabada iyo taabiciinta, hadda waa laga tegay, waa indiraasay, waddadiisi xaab baa fuulay, waa baaba'day, caws baa ka baxa iyo qartajabi iyo qodax baa ka baxday. Saasuu yidhi. Goormuu sidaa leeyahay? Waa qarnigii toddobaad, qarnigii toddobaad buu sidaa leeyahay, 700 sano ka hor buu sidaa leeyahay. Hadda maxaad mooddaa? Hadday Hadday daafeer isxilqaanto ay suuqa iyo meelaha marmaraan, waaba la xidhiba, bankaani baa taqaanaba. Bulshaduna ayagayba eedeen, maxaa baddaa geliyay? Iyagu danooda may qabsadaan, bashaaqla'aanta daya. Aroor buu soo galaa isagoo koofiyad weyn, markaasuu ummadda ku soo fagaagahaya. Muu shaqo tago oo shaqaysto xamaashu? Kulli waaba la eedaynba, dhibna waa loo geysan, loona garaabi mahayo. Wax ku qabsada aadama qabsan waxaa ugu daran dhib kugu dhaxagganna aan lagu garaabin. Wuxuu yidhi ninku dilay waxaa kaaga daran midkaan daaya odhanayn. Idan ninka ku dilay ee nabar kuu geysta maxaa ka daran? War ka daaya kaan dhahayn. Ku waday hadda maraysaa, ku wada. Marka xaggee baashu, xaggee tegaysaa? Ilaahna asturo. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: khud ilcafwa, Nabi Maxamedow, cafiska qaado. Cafigaasi dheeraadkana waa la sheego. Nabi Maxamedow, xoolaha muslimiinta wixii ka dheeraadee baahidooda ka badan ka qaad, zaka'aan iyo sadaqaan oo qaadan waa la yidhahdaa. Alcafu huna alfadl waa lagu sheegay cinda salaf. Dhaafidoo ruuxa ku dulma ama kugu xadgudba la iska cafiyana waa lagu sheega. Labada macnaba kuu diidi maayo. Khud ilcafwa, dadka inaad cafidood saamaxdo, nabi Allow, qaado, ama aadan xoolahooda inta muunadu kule aadan ka qaadinaya, waxa dheeraadka aad ka qaadda qaado. Wa'mur bilcurfi, samahana dadka far, wa acrid can iljaahiliin, daballada iyo xadgudubkoodana iskaga jeeso, iska cafi, u dulqaado. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray aayaddan 10kii sane horey shaqaynaysay oo loogu talagalay markay gaala diideen, cafigina anfici waayey, wanaaggii la farayna uu anfici waayey, kajeesigii iyo gobonnimadiina ay garan waayeen. Nabigu waxaa la amray, umira bilkhushuunati walyajiduu fiikum khilda laga yidhi buu halkaasuu la maray. Ibn Cabbaas warkiisu waa war fiican, waa war fiican, dhib ma lah, laakiin waa qaacida caama. Cafiga meeshuu leeyahay baad dhigi, wanaagga meeshuu leeyahay baad dhigaysaa. Xilli aad dul qaadan baa jira oo iska sabri, waana kuu fiican yahay. Faman cafaa wa aslaxa wey, waa khayr. Haddii uu baalki xadgudbana, waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun weeye. Marka ayada ah, marka shay walba mawdiciis haddii la dhiga, marka ayadu sideeda yay ahaanaysa. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: waalmu'minuuna walmu'minaatu bacdum awliyaau bacd. Mu'miniinta iyo dadka alla rumeeye, labka iyo kuwa dhadiga aba, bacdum barhkood awliyaau bacdin, acwaanu bacdin wa ansaaru bacdin, barhkood barh kale gacal u yihiin, waa walaalo, waa ahal. Hadday marka isu yihiin gacal iyo isu hiiliyaal isu yihiin oo isku jeel yihiin, maxaa yaalla meesha? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga isfarayaan, wayanhawna can ilmunkar, xumaha iska reebahayaan, wayuqiimuuna asalaa. Wa qaala tacaala, xadiidkan buu aayaddu la macno tahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim watacaatufihim wataraaxumihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudun tadaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumma. Waad garanaysaa. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: lucina aladiina kafaruu, kuwii Alliya rasuul ku kufriyey waa la lacnaday. Ilaahay lacnadiisa baa ku dhacday oo min bani reer Bani Israa'iila. Maxaa lagu lacnaday? Calaa lisaani Daawuda wa Ciise, ambiyada carabkooda lagu lacnaday, oo bimacnaa Towreed baa lagu lacnaday, oo Zubuur baa lagu lacnaday, oo Injiil baa lagu lacnaday, wey diimihii oo dhanba. Maxay eersadeen oy eedeen? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Lacnadaasi fi zabuur, fi tawraa, fi linjiil waxay ku kasbadeen xadgudubkoodii ay xadgudbahayeen iyo amarka Rabbi ay khilaafahayeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, waxay ahayn kuwaan iska reebin oon yac iska dhihin munkar iyo xadgudub ay la imanayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxay sameeyeenna kaasaa ugu ba'an oo ugu liita. Waa maxay? Waa cadamu tanaahi can ilmunkar, iska reebid la'aanta la iska reebi waaye munkarka, ee kii munkarka waday iyo kii kaleba ay iska wada shaacabahayaan ee isla quman yihiin. Anugu kolley waxaan samayn mahay, adugu iska wado laysleeyahay, wata ugu daran. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Saa darteed culamaa usuul waxay yidhaahdeen: altarku almaqsuud waa ficlun. Walidaalika Maraaqi wuxuu yidhi: watarku ficlun fii saxiixi almadhabi, mise walkafu buu ahaa beydkiisa, cafwan, shadrigiisa. Idan cadamu tanaahi can ilmunkar waa ficil. Maxaa tarku waa laba mid, midna waa mid hayru maqsuuda, midna waa maqsuud. Wa min thumma Maalikiya yidhaahdeen kitaab qur'aan ah oo qashin dhex yaalla ama saxaro dhex yaalla ama meel boosaneeraa lagu tuuray ama wasakh dhex yaalla adoo qaadi kara, haddaadan qaadin ood martood dhaafta, gaal baa tahay. Kii ku tuuray waxay dha waa gaal, kii dhaafayna waa gaal. Kan dambe muxuu ku gaaloobay? Tarki wey, waa tarki. Watarku ficlun Fii saxiixi almadhabi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun baa rabbi ka yidhi. Waa ficil shayga aad qaban karto eed ka tagto, adoo qaban kara kas oga tagto, waad samaysay, kalfaacili baad la toota. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo rabbi yidhi: waqul ilxaqu min rabbikum. Kufaaru Quraysh warkeeda ay ku hayaan nimankan yaryarka ama nimankan ducafada een magaca lahayn naga fogey, ka bax. Nabi Alle waxaa ku tiradaa: alxaqu min rabbikum, xaqu xagga Rabbigiin buu ka yimid. Kana royal family, kana muxuu aha in libaxsan ka taabtay iyo kana xoogow inan gumeediya ma taqaan diintu. Waxay taqaanaa xaqa ninkii qaata yaa qiimo leh. Waxaad ku miisaaman tihiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min, ninkii doona ha rumeeyo oo diinka ha qaato, waman shaaa falyakfur, kii doonana ha ka tago. Waa waciid iyo tahdiid ee ikhtiyaar iyo ibaaxa ma aha, biijmaaci alumma. Waman khaalafa faqad kafar. Iska ogada hawsha ayada. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo hore Ilaahay yidhi, waxaa weye: hebelow adhiga faki ahay, adhiga faki. Mid aan xoolaha ku ficin oon lexjeclo ficinin baad waxaad rabtaa inaad u goodido. Markaas waxaad leedahay: hebelow adhiga wakaase u shaqaadoo adhiga faki. Odayga muxuu u jeedaa? Waxaa kugu dhaca waad arki doontaa wey. Macallinkii baa ardaygan u dhaartay: hebelow maanta cashirkii ka soo bixi waa. Yani muxuu u jeedaa? Cashirka si fiican uga soo baxa wey. Haddaad ka soo bixi weydana dhangad baa ku taqaana iyo washams baa laguu qaadi. Weligan washams laydinku qaadi idinku niman kibirsan baa tihiin. Washams waa macallinka iyo ardado dhan baa ku garaaci intii laguu duubo. Waa laguu duubi, indhaha laguu xidhay, markaasaa lagu dhex fadhiisan ardadii 100 arday oo kiiba ul haysta iyo macallinka hal marku saari usha meel kuu baxsata. Washams baa lagu qaaday sidaas weeye. Washamsu waduxaana waa la akhriyi jiray hadda marka lagu garaacayo. Ma aqaano ushii washamsu wax wada wax ka dhexeeye. Hawsha inaad fahanteen baan u malay. Hawshu marka waa goodi iyo tahdiid. Xaqu xagga Rabbigiin buu ka yimidee ninkii doona ha rumeeyo, waa ku badbaadi weeye. Ninkii ku kufriyana asaga u taallo, naar baa quwaxi wey. Waa waciid, ma aha khiyaar baad leedihiine diinta ka baxa. Diinta waa laga bixi karaa, waa la soo geli karaa, weligeed baa laga bixi jiray, waa laga soo la geli jiray. Hawshaa iska ilaaliya. Wadaaddaa ku gaaloobay, idinkuna ku gaaloobina. Diinta Nabi Maxamed waa diinkii u dambeeyey xaqa ah weeye. Ninkii ka soo baxa ee diida ee intuu gala ka booda, aakhara naar baa quwaaxi hadduu saa ku dhinto. Weliba asagaa ka sii daran gaalada asliyiinta ah. Adduunkan haddii tabar loo helo, man badala diinahu faqtuluuh, sidii Sayidina Abubakar baa loogu jihaadi, kurkaa la qaadi, xoolihiisu waa khaniimo, carruurtiis iyo haweenkiisu waa maxay? Waa sabaaye iyo waxaa waye maxaabiis iyo khaniimo weeye. Waa hadday ku waafaqaan haweenku kufriga ay ku waafaqaan raggooda. Ama caruurtu farqi baa, tafsiil baa udhexay fiqihu. Hadday dhasheen qabla ridda iyo hadday bacda ridda dhasheen baa la tafsiiliyaa. Sayidina Abubakar waa maxay? Xukmu lmurtadiina cinda wa xukmu lkufaar alasliyiin. Madhabka Abubakr Sidiiq madhab ka fiicanna ma jiro. Dariiqada aad murtadiin marinayso waa maxay? Xagga haniimada xoolahooda, iqtinaamka xoolahooda iyo sabyiga duriyadooda iyo dumarkooda waa kal kufaar alasliyiin. Sayidina Cumarna ma uusan khilaafin cala taxqiiq, ma uusan khilaafin. Waana ra'yu jamaaca min almaalikiya. Wax ijmaaca hawshaa ku guntamayna ma jiro inaan la doonsan karin awlaat almurtadiin wa nisaa'ihim ma jiraan. Naskuna wuxuu tilmaamayaa sida ayada ah. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu ihi: fasdac, nabi Allow muuji. Ninka reer Wajeerna wuxuu ihi: fasdac, buji buu yidhi asagu. Waxaa weeye waa tafsiir fiican. Wixii waxa yacni daboolaa ee marada la saaray marka la fayda maxaa la yidhahdaa? Haantu say u daboolan tahay ama haburku ugu dhegan yahay marka bug laga siiyo waa maxay? Waa la bujiye wey. Daarka ka qaad wey. Ila dacwa siriyu nabigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Daarka ka qaad wey, nabi Allow habuurka ka qaad. Marka wadaad reewajeer baa hadda ka hor kale istaagay masaajadu, waan u bogay ereygiisa. Fasdac, buji buu yidhi, bimaa tu'mar. Waad fahanteen? War caddaaday intaa waa iska kaftan. Aayaddu macnaheedu waa maxay? Ha qarine xaqa nabi Allow, bannaanka daahira weeye, siriyada ka bax, bimaa tu'mar wixii lagu faray. Wa qaala tacaala, wuxuu rabbi kaloo yidhi: anjayna aladiina yanhawna can الsuu'i walfaxshaa, cafu can الsuu, وأkhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun.
Anjayna aladiina, qolyaha waad garanaysaan, asxaabu sabtigii yuhuud iyo qolyihii yuhuudeed iyo suurat Acraaf lagaga sheekeeyey. Anjayna aladiina yanhawna can suu'i, waxaan badbaadinay buu Rabbi yidhi inta dadka xumaha ka reebtay. Altaa'ifa alaamira bilmacruuf annahyi can ilmunkari waa la badbaadiyey. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii gardaraana waxaanu ku qabannay bicadaabin, cadaab iyo ciqaab, ba'iisin ba'anoo daran. Maxaa loogu qabtay cadaabkaa daran ee ba'an? Bima kaanuu yafsuquun, ay lifisqihim wa fusuuqihim, ardaalnimadooda eedayn wey. Culamo marka saddex daa'ifay ahaayeen. Qolyo waa qolyihii dulmiga la yimid ee xadgudbay, waa daa'ifadii ictidaaga fi sabti samayseed garanaysaan. Qolina waa qolyihii reebay ee yidhi war ka daaya, war xadgudubka joojiya, war maalinka Rabbi idiin oggolaaday gabraarta ugaadhsada, maalinkan la iska sabra, godadkan aad soo jeexdaan iyo kaartadan joojiya, macdira ilaa rabbikum nimanka yidhi, nimanka ayaguna waa badbaadeen, nas waa ku cad yahay. Qolyihii iyagu aamusay eli maxaa hawsha idin geliyey? Waa saddex daa'ifo: adaa'ifa asaakita, adaa'ifa aldaalima, adaa'ifa alaamira. Saddexdaa kooxood wey. Salafku waa isku khilaafeen. Qolyihii ayagoo dabdarrada sameeyey si toosa falka oola yimid in la cadaabay Qur-aanka caddeeyey. Qolyihii ka reebay xumaha inay badbaadeenna Qur-aanka caddeeyey. Kuwii aamusay een khayrka ummadda farin, xumahana aan ka reebin, ayaguna idabdarradii aan si toosa gacanta oola gelin, maxaa laga sameeyey? Sawaabka ayaguna waa la cadaabay. Ra'yigaas oo ra'yu Ibni Cabbaas fii axadi qowlayhi baana raajixa. Halkanay nimanku ku jiraan. Wa akhadna aladiina dalamuu. Dalamuu waa laba qaybood: qayb falka munkarka toos gacanta oola galay iyo qayb ka reebi weyda wey. Waa cadamu tanaahi ole horaan baa la soo kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Cadamu nahyi can ilmunkari maca alqudrati waa maxay? Waa munkarun. Idan mar hadduu munkar yahay, waxaa waye iyaguna dalamaday ku jiraan. Daalimku nin mubaashira iyo nin mutasabibay noqonaya. Ayib, ra'yigaasaa sax ah. Axaadiis badan baana ku timid in daa'ifada saakitada ah ee weliba aamusan, iyadoo hawsha qaban kartana aan yac dhahaynin, in ay ku xugum tahay almubaashira. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratun macluumatun, aayadaha baabka ku yimidna waa badan yihiin, waana la yaqaanaa. Sheekhu waa runtii hadde waa baab aad u culus baabku, baab alamr macruuf waa diintao dhan wey. Wa awal macruufi altawxiidu wa awal munkari ashirku walkufru. Wa ama alaxaadiiu ayadna way fara badan tahay. Falawalu ka u horreeya can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasul lah sal slam yaquul, rasuulka ilah labaan maqlay: man ra'aa minkum munkaran, ninkii munkar arko ee muslimiinta ka mida, munkar yacni xumo arka, dembi arka la samaynayo, falyugayirhu, ha ku bedelo dembiga, ha ku doorsho oo ha kor yimaado, biyadii, gacantiisa wax kaga qabto. Haddii marka munkarka la arkaba muslimiintu ay iska qaban lahaayeenoo gacanta oola tegi lahayn, dhibba ma jireenba. Gabdhaheennu ma aafoobeen, carruurteennu ma aafoobeen, innagu dulligan nama qabteen, diinteennu waa taagnaan lahayd. Laakiin markaan indhaha ka fiirsannay ayaa Rabbina ciqaabay innagoon aakhire la gaadhinba. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo inuu gacanta munkarka wax kaga qabto, fabilisaani, carabka ha wax kaga qabto, ha ku doorsho. Falyuhayiru bilisaanihi wey, carabka ha ku door, war ka daaya, warhe, war xumaha ka fogaada, war Ilaahay ka cabsada ha yidhaahdo. Fain lam yastatic, hadduu kari waayo inuu carabka ku bedelo oo haddaa lisu diido, muxuu yidhi Xasan Albasri baa la yidhi Xajaaj iyo reer Banu Umaya maad yac dhahdeed? Wuxuu yidhi: yaa ikhwaani, ina asayfa xaala duuna alkalaam buuri, ina asayfa xaala duuna alkalaam. Nimanka dadku Ilahay ka cabsada, qoortaa ku maqan haddee. Marka wuxuu yidhi nin seef haysta yaa la hadli karaa? Ninka asagu ismidaaminaya ee isqarxinaya asaga u tallaaba reer Xajaaj iyo reer Banu fooda gelinaya. Laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan helayaa diintayda Islaamka, waxaan helayaa rukhso inaan iska aamuso mar haddii carar yaa hadla la is yidhaha, carar juuq yaa yidhaahda, unuunkan qaada hadday noqoto. Ina sayfa xaala duuna alkalaam. Waxaanu culummadu ku ijmaaceen haddii halka ay gaadho ninka issoo dhariijiya ee xaqa Ilaahay u heeliya inuu ka fad badan yahay ninka qaata rukhsada. Sayid shuhadaa buu Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sayid shuhadaa waa Xamse iyo nin boqor jaa'iroo daalima ku yidhi war Ilahay ka cabso, runta u sheegay, faqatalahu. Yani shayga xaqa waa in la helo axad u badheedha Oo naftiisa Ilaahay ka iibsada, ummaddana u daneeyo, badbaadiya.
Nimankii Xamarka, nimankii Soomaaliya lagu dilayo kale, culimmadii soo geli maayeen.
Magaca adugu yaa magaca?
Maxamed Siyaad Barre.
Adigu magaca horta?
Adiga?
Ha.
Casayr la yidhi.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Casayr, casayr.
Casayr la socda warkaa ninkaasaa i weydiiyey. Wadaadku ciddaa waa iska kaftan. Wuxuu le wadaadku soo culummadii ina Siyaad Barre 1975 uu ku dilay Muqdisho ee xaqa u soo istaaga hawsha soo geli maayaan? Maxay soo geli waayeen? Hadday marka cudur kale ka badbaadaan way soo gelayaan. Maxaa yeelay taaqi faajira oo daalim uu ahaa, xaq culus bayna u istaageen. Weliba baal dahabay ka galeen taariikhda ummadda muslimka ee mucaasirada ah. Soomaalidu sida uga hor yimaadeen dasaatiirta iyo qawaaniinta iyo xeerarka ka dhanka diinteenna, ummad oga hortimid ma jirto. Taa ogaada, waa baal dahaba, sharaf aad leedihiin weeye. Ummadihii hore Carbeed ama acaajim waa hora hawsha intii la mariyey laga nastay. 1950-kii ilaa 2021-dii ummad soo taagan dastuur ma rabno, aminkan dagaalamayso diidan, dhallinyaro, caamo, culumo, waayeel, dumar, hablo, cid kasta. Social media waxay ka dhigayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, fiiriya, rag iyo dumarba, duqaydii waaweyneyd, qoys aminkani lama diidnay kitaabka Rabbiga ha taliya Soomaalin baa la hayaa. Taarikhda adduunka dib u fiiriya. Caalamka meel intii 10 wadaad la soo qabtay lagu dilay kitaabka Rabbiga ha taliya iyo maya dastuur baa talina iyaga ka jira hadda taariikh xadiidka ah. Weli waad nooshihiin marka dhan badan la iga fiiriyo. Waxaan idiin caananhayana waxaan leeyahay ha ka sii badiyeen faraska jeedalka waxaa loogu wadaa ha sii karaar qaato ammaantaa marka, laakiinse idin baabi'inin intaas mahadisaan ha isdhiganina. Kitaabkan Rabbigay u hilin buu u baahan yahay, in loo hiliyuu u baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre dembiguu galay waxaa ka dembi weynaa Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa ka dembi weynaa dowladdii ka dambaysay ina Sharmaake iyo Cigaal, waxaa ka dembi weynaa Cabdulaahi Yuusuf, waxaa ka dembi weynaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dembi weyn hee ninkaas hawshay geliyey. Howlaha haddaad taabataan cishaha yaa la gaadhaya, ka daaye howlahan, yaa la xusuusin. Waxaa ka dembi weyn yaa ku xidhay Shariif Xasan Gurguurte. Waxaa ka dembi weyn iyo waxaa la socday Shariif kursi muggi ninkaad u bixiseen ee ina Cabdirashiid ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Cumar Cabdirashiid. Kursi muggi bay u bixiyeen qolyaha weye, kuwooda uma bixiyaane maxay kaannaga ugu bixinayaan? Hala weydiiyo. Waxaa ka dambi weyn kan hadda jooga Farmaajo. Kulligood inay Siyaad Barre wuxuu la yimid muxuu ahaa? Hal mas'alo oo dhaxalka ka mid ah yuu ka hadlay. Hal mas'alo xeerka qoyska la yidhahdo oo dhaxalka ku saabsanaa ama guurka. Kuwa ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey kulli diinka o dhan bay bedeleenba. Diinka oo dhan dastuur min alif ilaa ya socdoo kitaabka Rabbiga garab socdoo ka baal maray oo kufri ah bay ummadda ku laynaya. Markaasaad caamadiin iyo hebel Allah u naxariis, madaxweyne hebel Allah u naxariisto baad ku haysaa. Is-ilaaliya, is-ilaaliya. Kitaabka Rabbigay nin garab maray oo dastuuriya qawaaniin keenay oo sidaa ku dhintay Allah u naxariisto waad ku gaaloobaysaa. Jooga, ka fiirsada meeshaad cagaha ku haysaan. Isma keena hawsha ayada ah. Kulligood dib u akhriya. Kulligood waxay ahaayeen yihiinna qoom ay gaala soo tarbiyaysteen oo carbiyeen oo diinka lagu duminayay. Hal ninoo khayr qaba kuma jirin, kulligood shayaadiin bay ahaayeen. Daahirkan ka warqan waa maxay? Waa intaa idin sheegay. Wixii u qarsoon Allah garanaya. Madaxweyne hebel waaga dambe wuu fiicnaayo, ina Sidbaraar la leeyahay, waaga dambe wuu fiicnaayo, kitaabka Qur-aanku akhrinhayayo, ina Guleed buu la dagaalamay. Oo war adigu maalin marka anugu Qoryoole meel markaa joogay, waxaa la yidhi meel iskugu yimid noo duceeye culummadii, isagaa noo duceey. Waagu intuu shilka baabuur galay uu Sacuudiga lagu soo daaway uu soo laabtay, fadhi la qabtay oo iskugu yidhi golihii sare wuxuu dhan buu naloo duceeyey. Waxaa la Sheekh Maxamed Gule noo ducee.
Warkaan inaga daaya buu kan diinkiisa annagu naga iibsaday, culummada quman ha noo ducayso. Sheekh Macallin iyo niman marka hore uu dhibi jiray, waagi dambena uu ogaado inuu ku khaldamay buu ha noo ducay. Kan asagu wuxuu diintiisa annagu naga iibsaday. Waagi dambe wuu fiicnaaday oo wuu tukan jiray oo howlihoo dhan wuu ku xumaaday. Waxaa waa la sheegsheegaa. Mid walba intuu diinka dumiyo, marka u dambaysa waxaa la leeyahay wuu fiicnaaday. Sadaam Xuseen maxaad tidhahdeen? Bacthi. Waagi dambe wuu fiicnaa. Waxaa ka baxa nin walba intuu noolaa waxaan ku ogeyn baynu ku xukumaynaa. Kitaabka Rabbigay idinkaa u maqan. Soomaaliya kitaabku waad soo difaaci jirteen, haddana waa difaacdaan. Nabarkaasi iyo raadka ayaan laga hadhin. Kitaabka Rabbigaa loo helo, u heli kitaabka Ilaahay. Warkaas dhanaa la joojiyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo inuu ku bedelo afkiisa, fa biqalbihi, qalbiga ha ku bedelo. Sida u bedeli? Qalbiga inaad ka nacdo waa wax weyn. Qolyahan sare ee siyaasiyiinta iyo dawaaqiiddu markay bulshada og yihiin inay waxaan diidan tahay, culays bay ku tahay, ma noolaan karo. Maantao dhan buu ka fikiri inuu bulshada qanciyo isku dayayaa. Fircoon yaa ka awood badnaa? Nabi Muuse og yahay hawshaa inuu diidan yahay Haaruun. Bulshadii buu rabaa inuu ka helo xoogow beerlaxawsi oo ay u labxato. Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Waxay dhaheen Soomaali, waxa hadda rag lagu maamaame gabadh xumaatay hee isheedaa loogu tagaa. Inta hore waan ka afgobaadsanayaa. Nimankaa siyaasiyiinta ee dawaaqiidda gaaladu soo dirtay idinka idan qiimaynaya, bulshada Soomaaliyeed bay qiimaynayaan. Bulshadu hadday xumaantan iyo kufriga diiddo, marin ma hayaan. Haddii laakiin aad hogataan, waa idin marin. Hawshaa ha laga dhiidhiya, ha la diido, af iyo adinba hawsha ha laga hor yimaado. Waad ku libaanaysaan aakhriya adduunka. Wadaalika arrinka asagaa in shaygii munkarkaa qalbiga laga kohdo markaad wax kale ka qaban weydo, adcafu liimaan, iimaan midka u liito weeye, bimacnaa u tabar yar, u darajo yar ayaa loo jeedaa. Yacni waana ajir yar yahay, waana raadkiisuna waa yar yahay. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Saxaabiga wuxuu odhan jiray markuu xadiidka wariyo, yuu dhihi jiray: in badan baan munkar intaan aragna aan ka cabsanay, Ilaah na cafiyo. Waagii dambe ay qolyo badan oo dawaaqyada intay soo baxeen jawaro ay dhaheen caryaa hadla, dulmi badana la sameeyey, ayuu xadiidka markuu wariyey saxaabigu ka xanuunsan, Abu Muusa, cafwan, Abi Saciid. Athaani, xadiidka labaad, can Ibn Mascuudin radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal lay slam qaal, nabi wuxuu uhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacaahu Allahu, Ilaahay uu soo diray, fii ummatin qabli, ummad iga horraysay uu ka soo dhex saaray, ilaa nabi hadduu jiro ummadda iga horraysa laga soo dhex saaray, kaana lahu, nabiga waxaa u ahaan jiray, min ummatii, ummaddiisii, xawaariyuuna, sokeeyaal, xoghayaal. Xawaariyuun jamcu xawaari. Xawaarigu waa ruuxa saaxiibka ee daacadda ku ah, ee sirhayaha ku ah, ee waxaad kala qarsan uusan jirin, naftuun idin dhaxayso. Ruuxa nabiga u raaca si dhammaystiran, bidixii midig aan ka marin diinkiisii iyo waddadiisii baa xawaariga la yidhaahdaa. Iyo wa asxaabun, asxaab buu lahaan jiray, ya'khuduuna, asxaab waa jamcu saxbin aw jamcu saaxibin, labadu waa la sheegaa. Haddaad jamcu saaxib tidhaahdo waa ka shaahidin oo ashhad lagu jamciyo. Haddaad tidhahdo waa jamcu saxbina, waa ka farkhin oo afraaq lagu jamciyo. Labada macnoba waa la sheegaa, dhib ma laha. Ya'khuduuna, qaata, bisunnati, nabiga sunnadiisa qaata, dariiqa nabiga qaata oon ka leexanin. Wayaqtaduuna, ku dayda, biamrihi, diinkiisana ku dayda ayuu lahaan jiray. Xadiidka marka waa caamun uriida bihi alkhusuus. Maa min nabiyin waxaa loo jeeda sida qaalibka ah. Nabi walbo Ilaahay uu soo diro ummadihii ka horraysay wuxuu lahaan jiray asxaab iyo ansaar xaqa uu la yimid qaadato oo taageerto. Waxaa loo jeedaa sidii badnayd. Maxaa ile axaadiis baynu ku soo marray inay jiraan ambiye la soo diro uusan rumaynin walaa axad, walaa axad bayd soo marteen. Uma intaa kadib, inahaa qise ee damiiru ashani walqisa waxaad dhihi jirteen weeye. Uma inahaa intaa kadib, takhlufu, waxaa gadaal mari, min bacdihim, asxaabtii wanaagsanayd iyo ahlu khayrkii, khuluufun, da'wicil, da'baas. Khuluufun waa jamcu khilfin, jamcu khilfin bikasri alkhaa'i Wa iskaan illaam aw sukuun illaam, khilfin. Alkhilfu huna waa maxay? Waa alkhaalifu bisharin. Ruuxii hore tegee wanaagsanaa midka ka dambeeye ee sharka la yimaada ee xumaha la yimaada la yidhahdaa khuluufka, oo lagu jamci. Khuluufku waa jamac, mufradkiisuna waa khilfin, khilf iska ogow. Marka uu yahay khuluufku uu yahay jamcu khalafna, khalafku waa alkhaalifu bikhayrin. Farqi baa u dhexeeya alkhalaf markaad xarakayso waa alkhaalifu bikhayr, alkhilfuna waa alkhaalifu bisharin. Ruux axad horreeyey ka ka dambeeye ee raadkiisa sii wada khalaf baa la yidhaahdaa. Midkay horreeye wanaagsanaa diinkiisa ka bedelee khayr iyo cafwan shar iyo bidca la yimaadana waxaa la yidhahdaa khilfi baa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin. Hada huwa alashar waalghaalib fi luga alcarabiya, haddana way isdaba mariyaanba, culays ma laha. Khuluufka maxaa lagu yaqaanaa? Khuluufkaasi waxuu nabigu u jeedaa caame iyo shacab ma ahee, waa siyaasiyiin. Riwaayo kala caddaysay. Uma bacda dalika khawaalifu umaraa'u, riwaayadaa kuwa caddaysay. Ambiyadii wanaagsanayd iyo asxaabtoodii wanaagsanayd waxaa ka dambayn doona saraakiil, madax, siyaasiyiin, taliyayaal aafa ah. Wa min ama waxaad ogaataa muslimiintu hadday hoggaanku u hagaago diintooda u hagaagtaa. Hadihi Alqaacida asalafiya waa manhaj asaxaaba fi saxiixayn. Waad garanaysaan sayidina Abubakr Sidiiq iyo maalin haweeney axmusyada ku soo baxday oo dad la socota, markaasay weydiisay oo tidhi yaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ahay axad min Quraysh. Waxay tidhi Quraysh way badan tahay, Qurayshee tahay? Axadu min almuhaajiriin, axad muhaajiriinta ka midaan ahay. Muhaajiriin way badan yihiine suu wada nin reer Bani Tamiim baan ahay, reer Bani Taym, reer Bani Taym si u wadda waxay ka keentay reer Abubakar Sidiiq baan ahay. Innaki la sa'uuluki ku yidhi waad su'aalo badan tahay, waxaa intaasaaba kugu filan, maxaa intaa ii daba taaganta? Waxay tihi waxaad ii sheegtaa diintan wanaagsan iyo sunnadan wanaagsan iyo khayrkan intee noo sii jirayaa? Su'aasha u fiirso, sidna Abubakar la weydiiyey. Wuxuu yidhi inta ay madaxdiinnu toosan tahay, inta madaxdiinnu toosan. Saxiix Bukhaari ka akhri, ma staqaamat lakum a'immatukum. Cumar baa la weydiiyey sidoo kale, wuxuu yidhi intay taladiinnu siyaasaddu idin toosan tahay. Cali baa sida yidhi maalinkay nidaamka siyaasigu uu fasahaado diin kuma hayso. Sayidina Cuthmaan baa yidhi nabigaa hadda kuu sheegaya, uma inaha uma bacda dalika waxaa iman doona khawaalifu umaraa'u. Waxa aad waddaan ee tabliiq wadaan ee wahaabiyo wado ee akhwaan wado, haddayba khayr wadaan intooda kale weeye, waxaa weeye waxba kama jiraan ilaa uu hagaago nidaamka siyaasiga. Been yaan laisu sheegin. Awoodda aynu leenahoo dhan waa inaan iskugu geyna in taladu inuu hagaagto. Talisku hadduu madaxweynuhu nin fiican oo wadaada oo qiimo badan uu noqdo, kulligiin wada islaamaysaan, kulligiin hadda kulliga wada hagaagaysaan. Meeshaa kursigaasaa wax ku xidhan yahay. Wa min ama adduunkan oo dhan maxaa lagu bilaabay? Nabi baa lagu bilaabay, ambiya, culumaa lagu bilaabay, ambiya caamo laguma bilaabay adduunka. Maxaa lagu bilaabay? Nabiyuna Aadam. Maxaa lagu khatimay? Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu xijaabtayna walaalkii Ciise ayaa soo degi jiran su u khatimay adduunka. Idan birisaalati wanubuwa lagu bilaabay, uma khutima birisaala. Nabigu markuu xilkii ka degay xijaabto uu safray, yaa xilka qabtay? Muslimiinta ninka u aqoon badnaa, u khayr badnaa, oo ahaa u caalimsanaa, diinta u yaqaanay, Abubakar Sidiiq. Aafada dhacday waxaa weeye annagu had iyo goor waxaa inoo qabta talada midka ugu faajirsan ee istaagga ku kaaja ee ugu diin xun ee ugu shayddaansan baa inoo qabanaya taladeenna. Wadaadihiina waxay leeyihiin Bukhaariga Muslimka alla akhriya, halka hala fadhiyo. Waa in nimanka caamada ee fajarada ee gaaladu carbisatay ee caananuugga gaaleed ah lala looltamo weeye. Kursiga uu ku fadhiisto nin culuma oo diinka ummadda ka hoggaan oo kitaabka ka hadliya.
Bukhaari oo maxaad leedahay, Muslim maxaad leedahay, kitaabkan u dhexeeya Qur'aanka. Masxafku inuu halkaa yaallo, Bukhaarina halkaa saaran yahay, halkaana Muslim yaallo, minhaajkuna meesha uu yaallo. Wax yar baa idinka xigay inaad idinku adkaysataan, indhahana shidataan baa laydinka rabaa. May fahanteen warkayga? Wax yar weeye. Waxay dhaheen Carabtu: laa yudayicu xaqun waraa'ahu aalib. Xaq ninkii lahaa daba taagan yahay ma dhumo, ma dhumo. Marka ha ka harin hawsha ayada ah. Xilli anugu waxaan soo anuu iska da'yar soo gaadhay siyaasiyiinta Soomaaliya bisinka ay ka xishoodaan oo assalaamu calaykum ka xishoodaan, subax wanaagsan lays yidhaahdo, assalaamu calaykum baad dhihi, nabad weeye, maxaad sheegtay, war waa sidee? Hadda kulligood salaantay boobahayaan, bisimkana way ku addimhayaan. Yaa ka keenay bisimkii salaanta? Ii sheega, yaa ka keenay? Bulshadaa ka keentay. Hawsha waa inaad waddaan, waa inaad diyaarisaan ururo la yidhaahdo u hiili kitaabka Alle. Hawshaa mashruuc dhan aad ka dhigtaan, u hiili kitaabka Alle. Idan way ku qasban yihiin, meesha idinku aad martaan bay ku qasban yihiin. Laakiin intaad marka idinku aad saa u wareegeysanaysaan ee faara qabiil iyo ka dhammaan la'diin, waxba socon maayo. Qolyahaasi da'wicelka, nabi Allow, maxay eedeen? Yaquuluuna, waxay leeyihiin, maa laa yafcaluun. Baleebdarada eeg, waxay ku addimi oo afka ka sheegi waxaysan samaynayn. Waa kuwa siyaasiyiinta ah. Haddoo kale idinka sheekeeyey ninkii Goday ka istaagay, nin macallin Haylaan la odhan jiray oo Qur-aanku ummadda beri jiray. Waaga dambe siyaasi buu noqday, dowladda hoosuu iska soo sharaxay. Isagoo amin galaba meel taaganoo kambayn garaynaya, yanima is yaqaaneenoo miyiga ka yimid oo carraaba intuu sonkortiisa soo beegtay iyo halihiisa masagada ahaa inuu carraaba raba ayaa warka u bogay. Uu sheegay, wuu garab istaagay, wuu dhagaystay. Kanaan samay, miyigaan hormarinhaya, ceel baan qodahaya, dhiidhiitiyo daawaan keenhaya, dhurwaagaan qabanhaya, birta jalfistaan keen, alaab remiga anfacaysa yuu ka sii daayey. Ninkana wuu yaqaana inuu xoogu wax isdaba marmariyo. Wuxuu uhi: Ilaah adaa iga oga, Macallin Haylaan ma runtiiba? Ilaahay Macallin Haylaan ma runtiibaa buu idhi, adaa iga oge. Wuu la yaabay. Wuxuu siyaasiyiintu marka hadda kambayn bada ku soo socda waxay sheegahayaan, waxaa dhihi show kun waaba awli Ilaahay. Markay kursiga ku fadhiistaanna faraacina yarar bay isu bedeleen. Horaanba way ahaayeene, way idin reer magaalaynayeen. Sida carruurta bay geedkaasaan degaynaa, hore soo soco idinku hayaan, iska ilaaliya. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, maa laa yafcaluun. Af macaan iyo ficil khariban bay la imanayaan bu subanu calayhi salaatu wasalaam. Wayafcaluuna, waxay samayn, maa laa yu'maruun, waxaan la farin, shay aan la farin bay la imanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid riwaayo kale xadiidku uu leeyahay buu ku caddeeyey cinda Axmed: sayali umuur amrakum bacdii. U fiirsada hadda, taladiinna gadaasheeda waxaa qaban doona rijaalun yudfi'uuna sunna, niman sunnada bakhtiya, wayacmaluuna bilbidca, wa fii riwaaya wayuxdithuuna bidcatan, bidcana la yimaada, wayu'akhiruuna asalaata can mawaaqiitiha, salaadana wakhtigeeda dila. Kuwa aan tukanin baa nabi Allow nagu habsadayba. Cabdullahi Mascuud ba wuxuu: nabi Allow, kuwa haddaan gaadho maxaan ka sameeya? Nabigu waa cadhoodayba. Tas'aluni ya bna ummi cabdin kayfa tafcal, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Ma nimanka aan sheegeen tilmaama hadday ku soo gaadhaan waxaad ka samayn lahayd yaad ani i weydiinaysaa, Cabdullaahiyow, adoo faqiih ummadda ah? Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, wa fii riwaaya laa taacata liman casa Allah. Xadiidka riwaayada nabigu ku cadday, sunnadii bay baktiinayaan, bidcay la imanayaan. Sunno lagaba tegba hadda, gaalnimo waaweyn baaba la wadaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faman jaahadahum biyadi, ninka gacantiisa kula dagaalamankaasi diinka doorinaya ee gaalnimada la yimid, fahuwa mu'minun, ninka waa mu'min dhammaystiran, gacanta ninka oo la tegay. Waman jaahadahum bilisaan, ninka carabka kula dagaalamay intuu gacan awoodi waayo afka ku cilbeelana, fahuwa mu'minun, kaasna asagu mu'min weeye. Waman jaahadahum biqalbi, ninka qalbiga ka kohday wax kale awoodi waayana, fahuwa mu'min, asna waa mu'min. Ila waa bixasabi alistitaaca, fattaquu llaha ma statactum weeye. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Walaysa waraa'a dalika, midkaa gadaashiisana ma aha. Waa maxay ishaaradu? In shayga gacanta lagu doorsho munkarka, afka lagu doorsho, wax kale haddii la waayo qalbiga laga naco, laga kohdo.
Oo laga kahdo kama dambeey meel iimaan, iimaanka xaggiisa xabatu khardalin, wax yar oo masagaa wax la eg. Yacni waa uun wuxuun khardalku bahal yaroo hadda inagu beer arkayna dhihi jireen wadaadahana noo misaalin jireene, caws yar oo midho yar yaroo arkayna iskala weeye. Haddana saliidaaba laga miraa, waa la shiidaa, saliiddiisa waaba caafimaad baa lagu sheegaa. Geedka aad u yara midhihiisu uun ishu qabanaynin buu nabigu ku miaalay. Qaayaduna waa maxay? Iimaan ka dambeeya ma jiro. Riwaayada Axmed baa caddaysay: laa iimaana bacdahu walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardalin. Riwaayada Axmed waxay: laa iimaana bacdah, iimaan ka dambeeya ma jiro. Macnaa saddexdaa martabo un weeye. Ayib, mar haddii shaygii aad gacanna ku doorin weyday, afna ku doorin weyda, qalbina ka kohon weyda, ma iimaan kalaa jira? Haddi iimaan kale ma jiro. Bal haddaad qalbiga ka kohon weyda, waxaa weye waad ku gaaloobaysaa sida raajixa ah. Shayga munkarka ah eed ogtahay inuu munkar yahay waa inaad qalbiga ka kohoto. Haddii nacaybkii qalbiga uu ka baxo, waxaa weeye gaalnimaa meesha degaysa iyo iimaan la'aan. Rawaahu Muslim, Muslim xadiidkan wariyey. Alxadiid athali, xadiid aad u culus wey xadiidkaani, ilaa uu Sayidina Axmed bin Xambal uu yidhi xadiidkaani far baa ku godan oo xadiidku wuu culus yahay, soo ma aragtaan? Qolyahaas ninkii gacan oola tagay ku jihaada waa mu'min, ninkii af ku jihaada waa mu'min. Wuxuu xadiidka wuxuu ka hor imanaya xadiidkii odhanaysay boqorrada jaa'iriinta ha loo sabro. Culamadu Axmed way kadib waxaa leeyahay Axmed waxba maadan sheegin, maxaa yeelay isku baabba ma aha. Boqorrada waxaa loogu sabrahayaa hee xoogow xandhada adduunkay kaa leexsadaan. Nabigaa u sheegay Ansaar, markuu nabigu xoolo badan siiyey Ansaar oo u caawiyey oo wax walba taray buu yidhi: Ansaare, iska sabra, aniga gadaashii waxaad la kulmi doontaan ee xasho xagga xoolaha iyo dhaqaalaha ah, suu'u tasarruf aliqtisaadi, tharawaadka iyo hantida qaybinteeda xooguhu haddii adiga sadkii lagaa yar leexiyo, diinkii kalena aan meel lagaga dhicin oo sunnadu shaqaynayso, kitaabka Rabbiga shaqaynayo, iska dulqaado, waxba xandha adduun ha u dagaalamaya. Taasuu nabigu ummadda kala hadlay. Laakiin diin la doorinaya nabigu wuxuu lagu jihaado. Marka laba baaboon islahayn yuu imaamku iskaga darmatay. Saa darteed waxaa xadiidka waxaa ka qaata Cabdullah ibn Mascuud, ka qaata saddex tahay: Abu Raafic, Cataa ibnu Yasaar Alhilaali iyo wiilkiisa u dhalay Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Mascuud ahaa baa ka qaata. Marka xadiid culus weeye. Axmed hortiye Cabdullahi ibn Cumar buu ku istaagay xadiidku. Cataa ibnu Yasaar iyo Abu Raafic waxay ka sheekeeyeen Cabdullahi ibn Cumar baan xadiidka u sheegnay, markaasuu yidhi: xadiidkani waa xadiid culus, yaad ka maqasheen? War maadaa Cabdullahi ibn Mascuud ka maqlay? Haa. Waxaa idhi buhi haddaan ahay Abu Raafic, maxaabad aniga iga rabtaa? Cabdullaahi Mascuud oo ka yimid Kuufo oo xanuunsan baa Madiine joogee, intaad booqoto xadiidkana weydii. Waan israacnay buu Cabdullaahi baan booqannay meel la odhayaa qana isagoo degan, waa isa salaameen. Xadiidkii baan weydiiyey buu ihi, faxadaaniihi maratan aaniya kama xadadtu Cabdullahi bni Cumar. Sidii hadda ka hor iigu sheegay in Cabdullah anaga ugu soo sheegay, Ibni Cumar ugu soo sheegay buu haddana iigu celiyey. Cataa ibnu Saas wuxuu ku daray Ibnu Cumar baa ka baxay fadhigii, ka baxay asagoo leh, fakharaja Ibnu Cumar wahuwa yuqallibu kafa wayaquul: ma kaana ibnu ummi cabdin yakdibu calaa rasuuli illah. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ka baxay buui fadhiga asagoo leh in Cabdullahi ibn Mascuud Nabi Maxamed kuma been abuuranaya. Xadiidkan waa xadiid culus. Yani wuxuu leeyahay waa dhab ee anun baan xadiid ka warqabin. Xadiidku soo culus, reer Banu Umaya lagu imtixaan Cabdullahi waa kii dulmeen xataa ay dhib badan u geysteen. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nimanka nooca sunnada beddelaya in foodda la geliyo, gacan loola tago, la iska dhiciyo. Marka wuxuu yidhi: ma kaana ibnu ummi cabdin yakdibu calaa rasuuli illaah. Nabigaaba dardaarmay, soo maaha? Diintaba asaga ka qaata, ragguu nabigu si goona u tilmaamay ku jiraa. Marka riwaayadaasaa caddaynaysa xadiidku xadiis culus weeye. Wa min thumma ayuu Axmedna ku yar istaagay. Marka wuxuu u qaata hawsha ah meesha wuxuu ka fahmay faman jaahadum biyadi fahuwa, wuxuu ka fahmay alkhuruuju bisayfi cala jawr ka fahmay, ismana keenayso. Adoon boqorka ku baxaynin oon mas-uulka la dagaalamaynin ayaa munkarkiisa wax ka qaban kartaa. Runtaad u sheegi, khamrada u shuban baad ka daadinaysa, khamrada u shuban burbur leh yaad bakoorada kaga dhufan. War waa side madaxweyne, tan waa xaaraanaya, shaah shuboo warka inoo wad baad leedahay. Shaah intaad shubato, tan waa xaaraan, durbaanka u yaalaad ka kala jeexi, miisigaad ka jebin, qolyaha baambayda oo soo diyaariya balaayada afuud baktiga ayaad ka dhex goojin.
Maxaad leedahay? Hawl shaqo dowladeed baan wataa baad adaan wax ku tarahayaaba, shacabkaan kuu hagaaji, balaayadaan kaa qaban hayaa, been bay ku anaa daacad ku ah. Yani isma keenaysa dowladda in la dumiyo iyadoon gaaloobin la dumiye iyo in xaqa loo sheego isdiidi mahayaan. Yani adoon dowladda duminayn oo nidaamka ka hor imanayn yaad khaladka saxaysaa, ood xumaha ka qaban kartaa, ood gacanta wax kaga qaban kartaa. Marka khuruujka iyo la dagaalanku baab kale ku iman doonaa insha Allahu tacala, waan gaarin. الثالث, xadiidka saddexaad, can Abilwaliid Cubaad bnu Saamit qaala, wuxuu uhi saxaabiga: baayacnaa rasuul Allah, haddaan ansaarnahay baycat alcaqaba iyo fadhiyo kaleba, Nabi Maxamed baan ballan kula gallay calaa samci, in umarada iyo taliska la maqlo warkooda, waaacati, loo hogaansamo oo la fuliyo amarkooda, fi lcusri, xilliga abaarta, iyo walyusri, xilliga bayaxooga ee tanaadkaba. Riwaayo kala caddayso waa fi nafaqa, cala asamci waaacati fi linfaaqi fi lcusri walinfaaqi fi lyusri wey. Hadday dowladda war dhaqaale ha la bixiyo, muslimiinta tabaalaysan ha loo gurmado, dhibka waxa laga qabto, xilli culus abaar haddii la joogiyo haddii xilli barwaaqa la joogo iyo bayaxowba, waa in wax la baxsho. Cusrigu usrigu waa fi linfaaqi iyo dhaqaalahay khusaysa. Walmanshadi walmakrina waa xagga cajiska iyo kasalkaada wey. In la maqlo boqorrada oo loo hoggaansamo walmanshati, xilliga la firfircoon yahay eed fahmaysan tahay, eed waxaan qaban karto adoo firfircoon. Walmakri, xilligaad kohonaysaad cagajiidayso, waad maqli waadna hogaamin, culays baa kugu noqota xagga fahmadaada marka la eego. Wuxuu kaloo nabigu noo dardaarmay inaan wa calaa atharatin calayna, ee xasho dushaadna ku dhacaysa xagga xoolaha inaan iskaga dulqadano. Tan way ta loo dulqadanayo. Wa calaa atharatin, atharadu waa maxay? Waa in dhaqaalihii iyo xoolihii qaabka loo qaybinayey si adugu aad lagugu xadgudbaya loo qaybsho. Waa tii nabigu yidhi ansaariya: sabra, iska dulqaata, gadaashay way iman doontaa. Waxba xandha adduun ha ku dagaalama haddii diinka Ilaahay inta kale la toosinayo. Ee xasho dusheeda ku dhacayso xoolihii dadka loo hadda waa aragtay adduunka hadda boqor boqor yar iyo wiil yaroo 20 ama 30 jir ah hantida adduunka o dhan iskaga ciyaaraya, wuxuu doona ka samaynaya. Ina rijaalan yakhuduuna fii maal illah, yatakhawaduuna fii maal illah, falahum annaar. Hal wadanoo muslimiinta maanta dadka islaamka sheegta ka mid a dhaqaalihiisu wuxuu u qaybsamaa ruux kastoo adduunka muslim ku nool inuu bisha helo $500. U fiirsada hadda dhaqaalaha ay ku ciyaarayaan. Hal dowlad qolyaha waxay dhaheen laba dowladoo laisku dara iyaga ka mid ah dhaqaalaha u yaalla dunida ay waxay ku tuntaan haddii si cadaalada loo qaybiyo, muslimiintu adduunka maanta ka ah rubuc, 25% adduunka ka ah, axad walba oo muslima wuxuu bishii heli lahaa $500. Ka warrama, la socda hawsha ayadaa waa lagu ciyaaraya hantidii. Wuxuu kaloo nabigu na faray oon beeca kula gallay, cafwan, calaa an laa nunaasica, inaanna kula murmin, alamra, siyaasadda iyo talada iyo maamulka, ahlahu, dadka iskale mudan ee gacanta ku haya. Waa muslimiinta iyo xukaamta aan gaalnimo ku dhicin baa ahlu ah. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran, gaalnimo, bawaaxan cad. Wa fii riwaayati ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran suraaxan cad. Marka ayadaa kula muran ma ahee in la ridaa waajib ah. Waa ijmaacu salafi saalix ee hadduu xaakimkii madaxweynuhu gaalnimo ku dhaco in la casilaa waajib ah. Kulliga inaan iskugu tagno duminaa waajib ah. Haddaynu dumin weyno inteen daa'ifada u istaagtee dowladda inay dumiso doonaysa in la taageeraa waajib ah. Haddaad dumin weydo oo tabarna loo waayo meesha uu ka taliyo in laga hijroodaa waajib ah. Waa haddii la helaya meel loo hijroodo. Abadan nimaan muslim ahayn muslimiin ma xukumi karo, loomana hoggaansamayo, loomana khuduucayo. Qolihii dabaallada ahaa ee waagii yidhi jadiidiyo, Ilaahay baa caqliga ka qaaday, waxay dhaheen Mwai Kibaki waa waliyul amri. Soo garan maysaan waagii hawsha waa la soo wada maray. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran bawaax. Islii bay ka dhacday. Mwai Kibaki waliyul amri, waa in la adeeca waajiba oy muslimiintu adeecaan. Wax kastaad iska sugaysaan idinku. Ilaa an tarow daa'ifo ka liidato ka maangaaban ma arag. Daa'ifo aad u liidato maangaaban weeye oon ma'aalaadka iyo siyaasadda muslimiinta aan waxba kala soconin. Waa daa'ifo Maraykanka Ingiriisku sameeyeen asalkoodii, in badanoo iska sulaxo oon ka warqabinna waa ku aafoobeen. Waxay dhaheen Soomaalidu dabkii munaafiq shido hee muslim baa ku gubta. Reer Sacuud baa sameeyey hawl ay mukhaabaraadka Maraykanka iyo Ingiriisku ka tashadeen bay ahayd. Kadibna hawl baa lagu mooday dagaalkii Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo Khaliijka.
Kadibna diin baa laga dhigtayba. Wadaad iyaga ka mida waxaa laga sheegay anoo qolihii itixaadka iyo Daaroodka ka soo horjeedo oo ka baqay inay dowlad Daarood soo nooleeyaan, yaa dacwa mubaaraka nooga timid. Wuu joogaa wadaadka sida yidhi meesha hadda waxba magacaabi maayo. Yay bariga nooga timid Khaliij, kadibna waxay noo noqoto asamnu walcasal. Waxaana dhan waa iska khuraafo wey, iska ogaada. Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan, iska caabin. Hadda goor baa idinka sheegay dacaayad mid la yidhi waagii qolyihii Hawiye lagu baabi'inaya Xamar, mid ayaa ka midoo haddaba jooga oo isla Hawiyaha qudhigiisa ah, yaa la yidhi Axmaaradan soo duushay hadday, wuxuu diidan yahay in la iska celiyo, in la iska celiyo diidan yahay. Markaasaa anugu kama maqan, laakiin ninkii ii soo gudbiyey walcuhdatu calayhi warku, laakiin waaga caan buu ahaa, haddana wuu joogaa ninka hawshaa laga soo tabiyey. Yaa waxaa la war nimankan Axmaarada hadday gurigayga igu soo galaan maxaan samaynaya? Iska baddaa Xamar oo dhan, goofkayga ma ahe, darsadii bay igu soo galeen, qolkayga, gabdhihii, carruurtii. Fasbir buu ihi, fasbir, waad sabraysaa, xabad ridi maysid. War islaantii bay kufsadeen, fasbir buu ihi. Carruurtii bay kulli ka faraxasheen, fasbir. Anay dheheen jilbaha qabso, fasbir buu ihi. Baloo fiirsada hawshaas. Waa niman loo soo diray inay idinka siibaan bateriga dabka, nahda yarta kulaylka yarka idinka siibayaan. Waa in la hogto wakiil lahaayeen. Hadda waa manshuur ayaga saraakiishooda Sacuudiga joogay, hadh iyo habeen, leyla nahaar, 24 saaca. Haddii madaxweynuhu tiifiga uu fadhiya isagoo zinaysanaya, shuuq looma dhihi kara yidhahan. Tiifigu fadhiya hadda oo la daawanayo ama khalwad halkaa uu ka cabay, waa in loo fasmac oo adiic. Hadduu khaniisnimo ku samaynayo tiifiga oo life oo hawada la gelinhayo, lalama hadli karo. Nimankan iska ogaada, hawshooda waa hawl aad u liito wey, qolyo aad u liito wey. Zanaadiqa ku jirta, muslimiin sulaxay leeyihiin. Wuxuu Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya hee الصوفي wuxuu yihi waa lafdun mujmalun fiihim الzindiiqu waasidiiqu. Qolyo hawsha aan la soconin oo ahlu khayr oo fara badan baa jira, haddayba ka badbaadaan gaalnimo kaloo aanu anugu haddaana sheegayn, laakiin asalkooda niman muslimiinta inay majara habaabiyaan oo faylasha gooyaan oy dulliga baraan iyo foorarka baraan loogu talagalay wey. Walidaalika wadaag Sheekh Xasan Azabadi la odhan jiray wuxuu yidhi waa akhtaru taa'ifta cala almuslimiin, akhtaru taa'ifta cala almuslimiin. Wuxuu ku matalay bahalka xarka la yidhaha. Xar ma taqaanaan? Idinkoo dee reer magaal baa tihiin, moogta xar mayd garanaysaa. Waxaa jira bahal baranbarada u eg oo ka yar baranbaraan iigu misaalinhayaaye, geedaha geed quwaaxu galaa, geedka weyn oo quruxsan yuu dhuuxa ka cunahayaa eber, geedka dhanna xarbashuu noqonaya. Xagga muuqaalka markaad fiiriso, haddii geedku culusa adka waad riixi, waaba dhacayaa geedku, qababax waa daadanaya. Dhexda ayaa ka cunay. Idan feedhahan waaweyn waxaa dhexda idinkaga jiro idin cunahaya jadiidiyo oo xar ah. Xar iska ilaaliya, aafa weeye, masaajida ha laga ilaaliyo. Niman aad u liito xun wey nimankaas. Cindakum min Allahi tacaala fiihi Burhaan, cindakum ilaa an tarow kufran bawaaxan, inaad gaalnimo cad aragtaan mooye. Cindakum agtiinna ay tahay min Allahi ilaahay xaggiisa fiihi fi lkufri burhaanun, xujo aad u haysataan. Waxa waa gaalnimo, waa kufri in laska dhaha lama ogolo. Daliil, aayad iyo xadiid iyo ijmacu salaf saalix, qiyaas sariixa oo muctabara lagaa rabaa. Wuxuu kuwa nabigu bacayn lagula galay wacalaa an naquula baa anay ii qoran, wacalaa an naquumana waa riwaayadka qaarkood. Weliba bilxaqi marka la yidhaahdo waa an naquumadaa ku fiican. Wacalaa an naquuma inaan u istaagno la istaagno bilxaqi, xaq la istaagnana oo nabigu beecan aan kula gallay. Wacalaa an naquula inaan idhaahno ku adinno bilxaqina nabigu beecan kula gallay. Riwaayada kale caddaynayso wacala alamri bilmacruufi wannahyi can almunkari baa nabiga axdi kula gallay baa caddaysay. Aynamaa kunnaa, meel alle meelaan joognaba, laa nakhaafu annagoon ka baqaynin filaahi ay fii diin ilahay diinkiisa lawmata laa'imin, mid canaananaya canaantii.
Mid caraatamaya caraatankii annagoon ka baqayn xaqa inaan caddayno. Meesha hore ilaa an tarow kufran bawaaxan, riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin ilaa an tarow, cafwan, ilaa an yakuuna macsiyatan lillahi bawaaxa. Kufriba ma ee macsiyo inaad aragtaanba mooyeen. Oo marka waad la murmi kartaan qolyihii boqorrada ah. Maa lam ya'muruuka biiثmin bawaaxanna waa riwaayo kale. Bawaaxan baa wowga lama shidahayo, hawlihii horaa daba taagantihiin ninka joojiya hawshaas. Bawaaxan wowga lama shidahayo. Bawaaxan waa maxay? Ay daahiran, daahiran. Bawaaxu waa min baaxa bishay yabuuxu bawxan wa bawaaxan ida adharahu wa ashacahu wa abrazah. Macno kale ma laha. Yacni kufrigu waa inuu cad yahay. Kufrigu ruuxu uu qarsanayo ama gurigiisa gudaha uu ku samaynayo iyo hoos waxba inaga nagama gelin. Waa inuu shaygu bannaanka yimaado, inoo cad yahay. Muttafaqun calayhi buu yidhi sheekhu. Waa runtii almanshatu walmakrahu bifatxi miimayhima, labada min baa la kordhabahayaa haddee, ay fi sahli wasacbi baa loo jeedaa. Xilliga hawshu ay sahlan tahay iyo xilliga adag tahayba amarka qaato oo u hoggaansama siyaasiyiintiinna iyo taliskiinna. Haddaan la ismaqin oo lasu hoggaansamin dowlad jiri mayso. Wاlaaharatu alikhtisaasu bilmushtaraki, waa in lala gooni noqdo wixii la wadaagahayay, wixii ummadda ka dhexeeyo gooniya dad ay u qaataan wey. Waqad sabaqa bayaanuha, wuuna soo hormaray caddaynteedu. Bawaaxan bifatxi ilbaa'i almuwaxada, ba'da halka dhibicdoo la kor dhabo, bacdaha waawun, wow baa ka dambaysa, uma alifun, alif baa ka dambaysa, uma xaaun muhmala, xaan dhibic lahayn baa ka dambaysa. Ay daahiran, kufri cad weeye, laa yaxtamilu ta'wiilan, wahada faasidun laa daliil calayh. Iska ogow, waa baatil, laa yadullu calayhi sharcun walaa tahtadi walaa yahtadi ilayhi luqatun. Luqana kuma tusayso, kitaabna kuma tusin. Laa yaxtamilu ta'wiila, iska ilaali, waa baatil laa daliila calayh. Ibnu Xajar baa yidhaha, Nawawi waa baatil faasid, waa min kiisihim. Warkaa fahan. Markaad leedahay bawaaxan waa inuu yahay daahir laa yaxtamilu ta'wiil, xaggee ku qoran tahay? Ma luqadaa sheegtay? Marka la fasiraya naska qur'aaniga ama nabawiga waa in lagu fasiro imaa bicurfin sharciyin laa yuujad, curfigaana ma jiro, wa ima bimafhuumin lugawi laa yuujad. Bawaaxan min baaxa bishayi yabuuxu bawxan wa bawaaxan ida adharahu wa ashaacah. Intaa weeye, laa yaxtamilu ta'wiil meesha ma yaallo, lianna waxaa meesha ka soo baxaysa kufriga daahirka ah een qadciga ahayn, een sariixa ahayn, ee laakiin daahir fii macnaahu wa madluulihi inaan la xujaysanin, in la tuuro waa jeebkooda. Hawshaa iska ilaali. Burhaan markay fasireen waxay ku fasireen qolyihii mutakalimiinta ashaacirada, waxay ku fasireen waa daliil yufiidu alqatciyata, waa jeebkooda, iska ilaali. Alburhaan fi kitaab illah waa maxay? Waa alxuja sharciya. Shay walboo la xujaysto fii diin illahi waa burhaanun. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka in lagu fasiro nusuusta sharciga bilmustalaxaat alxaaditha waa bidcatun fi ddiin biijmaci salaf alumma. Naska qur'aaniga iyo naska nabowiga ah mustalax dambe, halkudheg dambe oy daa'ifa ku heshiisay ama ummada ku heshiisay laguma fasiri karo. Curfiga nusuusta lagu fasiro waa curfiga muqaarinka ah ee xilligii Nebi Maxamed jiray. Walidaalika saxaabadu shayga munkarku u arkaan way ku qabsan jireen dowladda, wain ixtamala ta'wiila. Waxay xujo u haystaan walow danniyatan way ku qabsan jireen. Marka waa inay qadciyo tahay, laa taxtamilu ilaa macnan waaxidan, waa min kiisi lmutakalimiin alashaacira. Iska ilaaliya hawsha ayada. Ay daahiran baa saxa, daahiran baadiyan hayra khafiyin walaa sirin. Alxadiiث الraabic soo kuma dari mise waqtigu waa dheeraaday. Intaanan ka tegin qaybta ku saabsan xukaamta jawarada ah, waa laba qaybood: inay bidca la yimaadeen, cafwan, inay kufri la yimaadaan. Kufri hadday la yimaadaan waa ijmaacu lumma in lagu bixi oo la dumin. Gaal noo talin mahayo, diintaannadu ma ogo inuu gaal noo taliyo. Masalada khilaaf ma laha. Ninkii khilaafana muslim ma aha, iska ogow hawsha iyada, halkaa ha ku dayso. Waxa maanta la isku hayee wadaadda iyo muslimiin iyo shacabka muslimiinta ay ka caban hayaanna waa madaxweynayaal iyo siyaasiyiin ummadda la hortaagan gaalnimo, dastuur iyo dimuqraatiyo iyo kufri iyo calmaaniyo iyo diinka Ilaahay in laga tago, xeer kale la keensado, shareecadii la duduubo, god lagu rido. Intaan baa la isku hayaa. Waxa la isku haya macsiya ma aha.
Doodu kama taagna macsiyo. Wadaadihii wadaadka hadday ka hadlayeen laayeen, macsiyay ka hadlaayeen mise kufri bay hortaagnaayeen? Waxa la hortaagan waa kufri. Kuwa marka iyagu madaxweyneyaal ma aha. Ninkii yidhahda madaxweyne inoo yihiinna muslim ma aha, ogaada. Ninkii yidhahda laguma bixi karana muslim ma aha. Kulli waxaas o dhan hoosta ka xariiq. Waa qartajabo iyo xaab aan shuq lagu lahayn. Waxay doona ha sheegeen. Maxaa kuu yimid? Inuu madaxweynihii la yimaada bidco oo diintii wax sunnadiiba bedelayaa, bidcu la yimid, salaadihii ku saabsan, soonkeenna ku saabsan, shareec ku saabsan, dhaqankeenni, mucaamalaadkeenni, bidca muxdatha fi diin buu la yimid. Marka ayada waa laba qayb mid ka mid ah: inaynu ridi karroon, asaga casili karro iyadoon dhiig ku daadanin, fidno weyn aysan ka dhalin, waa waajib cala araajix min aqwaali ahli ilcilm, waa ra'yu jumhuuri alculamaa. Bal ijmaac buu soo guuriyey Axmed Nasr Addaawudi Abu Jacfar, shaarixu Albukhaari walmuwata, ijmac buu soo guuriya. Hadduu xaakimku la yimaada bidca fi ddiin, xaggana aynu casili karroon xilka ka qaadi karro, inqilaab caskari abyad, inqilaab damawi ah jira asagoo aswad ah. Intaan u tashannay oo habeen lala casheeyaan dhab qabannay, qol baan ku xidhnay, idaacaddan tag, waxaan casilay madaxweyne, waxaana madaxweyne ka dalka ah Sheekh Hebel, madaxweyne geesa weyne, maca salaama, lagu kala tag. Adugu carruurtaada u xiiro, eebdarrana jooji, intaad shaqo fiican ka helaysay labada waad batraantaye, xoogu mushaaraan ku siinaynaa. Haddii afgamaditari oo cad lagu kala tuuri karo, in la kala tuuraa waajib ah. Limaada? Dowladda iyo nidaamka siyaasiga wuxuu ahaa wasiilo loogu adeegayo diinka. Wasiilada hadday fasahaaday oo bukootay, tartiibna la asturi karo iyadoon dhib ka dhicin, waan asturayna. Tana waad fahanteen. Haddaan la asturi karin, in dhiig ku daato iyo ummad ku baaba'da mooyeene, waa inuu u dulqaa intaan ka helayno tabar. Waxaa ku yimid inuu jawr la yimaado, bidca diineed lama imanin, kufri kuma dhicin, xoogu dhaqaalaha ayuu ka dhigaa min alaaxati ree hebel inta ka agdhow saraakiishiisa ayaa sida goofanihii u dibira, ummaddana macawl buu u baabi'iyaa. Hadduu howlaha kale gala iska caabinteeda iyo halganka iyo kitaabka Qur-aanka inuu taliyo iyo maxaakimtii iyo xijaabkii iyo akhlaaqda islaamka inoo saxan tahay, intaan xoogow adduunyada sandare waa iskaga dulqaadanaynaa. Amarkana waan la daba war ka daa, war Ilaahay ka cabso, na'muruhu bilmacruuf wananhaahu can ilmunkar, kuna bixi mayno. Saddexdaa masalo kala fadhiya weeye, ha isku khaldin baababka, haddii kala fasl baad la soo istaagaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.